Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar labaad waan ku salaamayaa Axmed Yaasiin, waana dhowahay. Muddo hadda aan u malayn sanadkii afraad inay tahay oo ah xilligii la abuuray ee la as-aasay komishinka wadahadalka qaran ee Etoobiya. Markii u horreysay ee komishinku hawshiisu ayna soo gaadhay laga bilaabo hadda, engaged baan ku ahayn oo si dhow baan ula soconnay qaabka ay wax u socdaan. Xilligii u horreysay ee ay goluhu ay komishinku imaadeen, wax fara badan baan maaragtay aanu damacnay inaan kala talino oo si fiican loo fahmo engagementgu si ay u noqoto mid guulaysato. Laakiin waxay u ekaayeen intay consultant qabsadeen oo roadmap ay qorteen, dad ay xoogaa ushoodu meel uga jaran tahay bay u ekaayeen. Adigu struggle adag baa lala sameeyey oo guddiga advisorygu ay la sameeyeen. Xilligaa waxaa host garaynaysay oo soo ururisay oo host garaynaysay hay'adda SONSAG. Aniga iyo xubno kale waxaan ka soconnay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, DAADIS ayaan ka soconnay, oo aan guddiga volunteerka ah ee advisory committeega national dialoga ee deegaanka Soomaalida muddada dhowrka sana waan la shaqaynaynay. Howlo badan buu qabtay guddigu, tababaro badan buu qabtay, intaasoo mar buu bedelay inuu Soomaali agenda sameeyo, inuu Soomaali agenda daabaco oo luqad walba uu ku daabaco. Isku dayo fara badan buu sameeyey. Shaqo aad maaragtay u fiican oo u fara badanna guddigu wuu sameeyey, wuuna isku dayey. Adigu meesha koowaad ee ay dhaliishu ka soo bilaabatay waxay ahayd faham buuxa lagama dadku kamayna haysanin waxa dhici doono national dialogue muxuu yahay, road mapkiisa, termska la raacayo, qaab socodkiisa, processka dadku kamayna dheragsanayn. Annaga laftannadu markii processka la galo inuu yahay wax xoogaa qaab afduuban u dhacayo oodan ku noqon karin wixii mistake kaa dhacay aan lagu ogolayn maanan u arkaynin. Laakiin dadaal aad u fara badan oo 200 ee ruux ee layidhi Soomaali baa laga dooranayaa, ruux walba Soomaali waxa u dan ah oo ajandayaal u ah oo 16 ah oo af Soomaali lagu qoray oo buug ah oo la daabacay baa qof walba gacanta laga geliyey, qof walbana orientation baa la siiyey. Inta heer deegaan workshopyo fara badan bay ka qayb galeen iyo eventyo fara badan oo ay hay'aduhu qabanayeen, ay maaragtay guddiga steering committee maaragtay national dialogue uu qabanayay oo ay host garaynaysay run ahaantii hay'ad la yidhaahdo CR, Conciliation Resource. Mararka qaar waxaa joint u qabanayay SONSAG baa qabanaysay iyo CR, mararka qaarna USRI iyo ama dalladda aqoon-yahanka iyo CR baa qaban host garaynayay. Marka adigu juhdi fara badan baa halkaa galay oo shaqo fara badan baa la qabtay. Marka halkaa waxaa ka khaldamay National Dialogue Commissionku dadka umayna sheegin luqadda Axmaarigu inay noqon doonto communication languageka processka, inay muhiim tahay oo la isku dagayana dadka looma sheegin, oo ay khatar ka iman doonto dadka looma sheegin. Marka waxay kalliftay dadkii ay soo doorteen, ay dariiqadooda ku soo doorteen, dadka ay degmooyinka ka soo doorteen, dad badan oo ka mid ah 70% qiyaastii dad qori karoo akhrin kara af Xabashiga, af Axmaariga ma aha. Dad qori kara oo akhrin kara 80%, dad fluently uguna hadli kara una qori karo 80% dadka Soomaalida laga keenay ma aha. Halka dhaliil weyn baa ka timid, sababta oo ah dib baan ka sheegi doonaa meesha dhibaatada ay geysatay arrintaa iyada ah. Waa la keenay dadkii oo waxaa la keenay Addis Ababa la keenay oo xaruntii dialoga la keenay, waa la kala dejiyey. Dad aan aweerba ahayn xubnaha qaar, dadka yacni sida ay u kala duwanaayeen, ashkhaas baa labadii maalmood ee dalxiiska la geeyey, haba tiro yaraadaane, ay cajabisayba.
Sidii iyaga oo waxay rabeen oo dhan helay. Taa kadib 4000 ee ruux waxaa loo qaybiyey 400 oo group. 400-ii ee group ee loo qaybiyey, Soomaalidu 200 oo group unbay fadhiday, 200 oo miis way ka maqnayd. Marka ciyaartu halkanay ka bilaabatay. 10 group walba oo 10-na waxaa la yidhi, waxaad iska dhex doorataan hal moderator oo hadalka idin qaybiyo oo haga shirka iyo hal minute taker oo minute-ka idin qora. Waxaa la yidhi marka minute takerkaas iyo moderatorkaasi waa inay fluent ku yihiin Axmaariga, oy qori karaan kuna hadli karaan. Meesha waa laga waayey Soomaali af Axmaari qori karto oo akhrin karto. Tiradoodu aad bay u koobnayd, aad bay u yaraatay. Meel meel baa laga helay, intii badnayd waa laga waayey. Maxaa dhacay marka? Wax la qorayna ma garanayaan groupka, hadalkana waa in looga turjubaano. Cilladda kale soo kordhaya labaad maxay tahay? Turjubaan ku filan waaba la waayey. Yacni sideed turjubaan baa joogtay, 200 oo mis baana la fadhiyaa oy Soomaalidu fadhidaa. Sideed turjubaan baana joogtay markii hore. Markii dhowr wiig la joogay, 3 wiig meelaha la joogay, baa haddana afar kale Addis Ababa laga helay, laba Addis Ababa iyo lix kale, lixda lix kalea lagu soo daray baa la yidhi, oo 14 bay noqdeen. Laakiin waa 200 oo miis. Markii 50-ka la tegey, groupka 50-ka markii loo gudbayna waa 80 miis. 4000 markaad u qaybiso 50 waa 80 miis, 80 group weeye. 80-kii group waxaa u joogtay markii koowaad sideed turjubaan. Sideed turjubaan oo weliba aan isku meel dadkaasi aynu ku shiraynin, halkee bay gaadhayaan? Okay, 50-kii baa la yimid. Still minute takerkii iyo moderatorkii hadalka qaybinayey waxa weeye waa dadkii groupka 10-ka ay soo doorteen ee Axmaariga qoraya, ee fluentiga ku ahaa, ee akhrinayay, ee kuna hadlayay, qorayay labadaba. Arrintaa iyadaa marka gap baa ka yimid. Doodii kama qayb qaadan kartid oo waa in lagaa turjumo, turjubaan kugu filanna ma haysatid. Dadka qaar waxaad moodaa inay reservation leeyihiin, ashkhaasta qaar. Waxaan garanayaa ajandayaasha ugu muhiimsan waa ajandaha koowaad iyo ajandaha labaad ee systemka federalismka iyo nation buildingka ka hadlaya. Markay 50-ka imaadeen, saddex ruux ama afar ruux oo ku jirto, hal ruux baa afka garanayay, saddex islaamood iyo hal wiil baa ku jiray meelaha qaar. Meelaha qaar waa meesha u nasiib badnayd oo ruux afka garanaya uu joogay. Meelaha qaar afar aan afka garanaynin baa joogta oo turjubaan u baahan, ama saddex aan afka garanayn oo turjubaan u baahan baa joogta meelaha qaar. 80-ka group ee 50 50 50-ka ah. Meeshaa marka waa meelaad ka maqan tahay, wax lagu hadlaya ma garanaysid, turjubaan kugu filan ma haysatid, afkii ma taqaanid, minute-kii nin baa qoraya kaa soo horjeedo oo ku afduubaya, moderatorkii waa ninka ku afduubaya. Meesha ma aha groupyadoo dhan ee waa groupyada qaar, groupyo badan oo muhiim ah wey ayay saasi ka dhacday. Marka 50 50-kii ciladaasaa la soo gudubtay. Ma mid maxaa kale oo qodobka ugu muhiimsan ah? Manualka processka dialogue uu ku socdo, buugga manualku ma turjunna ilaa maanta aan wada hadlayna looma turjumin Soomaalida. Luqadaha kale uu ku turjunaa, laakiin af Soomaali weli laguma turjumin. Maantadan aan wada hadlayno maanta haddaan la turjumin, shalay ma turjunayn. Waa manualkii processku ku socday, af Axmaari buu ku qoran yahay. Dad waa yeel ah oon afba aqooninba, af Soomaali hataa aan qori karin. Waxaa laga yaabaa afartameeye inay dhan yihiin dadkaan wax luqada qori karin, 200. Marka dadka xaaladoodu caynkaa tahay, aware aan ahayn oon ogeyn, experience horena aan lahayn, haddana geedi socodka aan la haysanin, luqadii lagu hadlayay aan garanaynin, turjubaan aan haysanin, manualkii aan loo turjumin, manualkii processka laga fahmi lahaa ee qaab socodka shirka laga fahmi lahaa looma turjumin, ilaa yoomana hada uma turjunna. Marka bal inta maaragtay gap.
So waa intaasoo gap way jirtaa. Maamulkii oo commissionka afhayeenkiisa Dirir markii uu noo imanayey wuxuu yidhahda waan turjumaynaa, ilaa hadda muunan turjumin. Sidoo kaleeto waxaa jooga Madaxweyne Mustafa oo baryahan dambe madaxweyneyaashiiba lagu khasbabay inay joogaan markii isqabqabsiga 500 uu soo gaaray. Deegaanku wax tallaabo ah may ka qaadin arrintaas ood og tahay?
Anu kolley ilaa hadda informationka aan ka helaya ergada Buuggii manualku ma turjunna. Waxaa la yimid 50 50-kii baa la yimid, waa la dooday. Markay doodu socotay muddo, waxaa loo soo gudbay 250-kii. Shantii groupba in hal group ay noqdaan oo 250 ay noqdaan baa loo soo gudbay.
Cabdullaahi, oo inta aadan xaggaas aadan gudbin, deegaamada kaleeto ma nala qabaan arrintan? Aqoonyahanka Oromada iyo kuwa Canfarta iyo kuwa kaleeto fikirkooda waa maxay? Adiga waan arkay fikirkaaga meesha Soomaalida dhinaciisa ah. Sidee u arkaan processkan iyakuna, intaadan gelin ay wax u socdaan?
Horta xagga manualka, Cafarta iyo Oromada iyo dee Axmaaradu waa luqadoodii, Dhabuubkuna moderatorska 25-ta noqday, 10 markay noqoto Axmaaro, shanna Dhabuub bay noqonayso. Dhabuubkuna mowqif ahaan Axmaaradu ka mowqif yuu ku mowqif dhow yahay oo almost uu taageeraa oo isku ajanda yihiin qowmiyadda Axmaarada. Marka aqlabiyad saaxiqa, aqlabiyadda oo absolute majority waa dad ka soo jeeda dhanka dadkii dadka arrinta u riixayay, dhinacaan u riixaynan ka arkayna mooye dhinaca kale dadkii ka arkayey ayaa aqlabiyadda moderatorska iyo minute takerska haysta. Midda labaad, way kala qaybsan yihiin qowmiyaddan tirada badan ee maaragtay Oromadu. Kuwa aan annagu aragnay ee aan doodu ayna dhex martay, aan doodaynay, mawduucan ka doodaynay, qaarkood Soomaaliday la mowqif yihiin ama aqlabiyadoodu Soomaaliday la mowqif yihiin, aqlabiyadoodu Soomaaliday la mowqif yihiin oo federalismka, ethnic federalismka sidaan ka aaminsannahay bay ka aaminsan yihiin. Waxaa la mid ah Cafartaa la mida, Sidaamadaa la mida. Way dhici kartaa inay ashkhaas la influence gareeyey ay jiraan, laakiin Oromada kuwa centerka ee Shawa waxaa laga yaabaa inay mawaaqiftoodu qaarkood ka agdhowdahay mawaaqifta uu xisbiga xaakimka ah uu qabo. Marka gruubyadii 50-ka lagu soo dooday, still moderatorskii minute takersku waxay noqdeen dadkii groupka 10-ka ah laga soo bilaabay. Marka ogow, 200oo group oo toban toban ah oyna Soomaali fadhiyin yaa waxaa laga soo doortay moderator iyo minute taker. 50-kay usoo gudbeen, 50-kii baa la yimid, still moderatorada iyo minute takeradu waxa weeye dadka Axmaariga qori kara ee fluent ku ah, akhrina kara. Soomaalidu of course group group ay galeen baa jirta, laakiin waa aad bay u yar yihiin oo dadka shuruudaha buuxiyey way yaraayeen. Xataa waxaan ogahay groupyo la isku dayey qof fluent oo Soomaali ah oo aan group 10-kii ku jirin in 50-kii lagu daro oo loo diiday, oo la yidhi group 10 inaad kaga soo biirtay, mar haddaadan 10 kaga soo biirin kagama biiri kartid 50-ka. Okay, waxaa loo gudbay 250-kii. Waxaa loo baahday in 25 moderator iyo minute taker la doorto baa loo baahday. 25-tiiba qowmiyadaha kale noqdeen oo aqlabiyadoodu ay tahay qowmiyadda Axmaarada iyo Dhabuubka oo la mowqif ah. In yar oo dad Axmaari yaqaano ah ayaa tartaraxayay.
Hal gabadh baa noogu jirta, aan taa ku saxo, oo Jaamacadda Qabridahare ka socota. Ku soco.
Baaraka Allahu fiik. Waa mar danbaa lagu daray, dood bay ku timid in lagu daro, waan la socdaa.
Haye.
Dood iyo dagaal bay ku timid in lagu daray, markii hore kumayna jirin. 25 kuba qowmiyadaha kale ahaayeen. Waa groupka aan kaaga sheekaynayo weye. Mar dambe oy dagaalameen oo struggle gareen baa halkaa gabadh loogu daray oo mar dambe ayay timid. Marka markii 250-kii la isu keenay, labadii boqol markay 50 50-ka ahaayeen bay waxay ku soo doodeen aqlabiyadoodu, qowmiyadda Oromada aqlabiyadeeda iyo Soomaaliyadda aqlabiyadeeda, Soomaalida oo dhan iyo Cafartii iyo Sidaamadii, waxay isku raaceen in qodobka ugu muhiimsan ee ah Etoobiya yaa iska leh, qodobka ugu muhiimsan oo ah Etoobiya yaa iska leh, waxaa lagu soo gudbay markii 50-ka ahayd aqlabiyad majority, absolute majority, waxay kusoo gudubtay Etoobiya waxaa iska leh qowmiyadaha, sida uu dhigayo qodobka dastuurka ee sideedaad oo dhigayo "All sovereignty power resides on the nations, nationalities and peoples of Ethiopia." Yacni sovereign powerka Ethiopia waxaa iskale qowmiyadaha, dadyowga iyo qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia baa iskale baa qoran. Qurumaha iyo qowmiyadaha Iyo shucuubta Etoobiya ayaa iskale sovereign powerka ku qoran dastuurka. Marka itijaaha hadda riixayo ee ka dul hadlayo dadkii waxa weeye itijaaha leh Etoobiya waxaa iskale citizenship, muwaadinka ayaa iskale shakhsiga ah. Meeshaa wax macno weyn baa ku jira. Meesha la isku hayana waa halkaa. Qowmiyadihii markii 250-ka ay imaadeen, waxaa laga dul akhriyey Etoobiya waxaa iskale citizenka. Waxaa buuqay oo diiday oo resist gareeyey oo iska caabiyey qowmiyadihii afartaan kuu sheegayay, oy Soomaalidu ku jirto, Oromadu ku jirto, Sidaamadu ku jirto, Cafartu ku jirto. Waxay yidhahdeen, "Wixii aan 50-ka kaga soo doodnay waad bedesheen, waxaan ma ahayn. Wuxuu ahaa Etoobiya waxaa iskale qowmiyadaha." Intaa awareness waa lala dhex socday dadka, waa la aware gareyn, dadka wacyigooda waa la dhisayo, waa loo sheegayay halkaa khatartaasaa ku jirtaa la lahaa. Marka way doodeen dadkii, buuq baa lagu kala tegey, waa la kala tegey. Bal ha laysu soo noqdaa la yidhi, waa la isu soo noqday. Maalintii labaadna sidii unbaa la yidhi, Etoobiya waxaa iskale muwaadinka, kadibna waxaa iskale qowmiyadaha. Waa qodobka labaad baa la geeyey qowmiyadihii. Way diideen haddana, way buuqeen, struggle bay sameeyeen, way doodeen, waxaan isku ogeyn waxani maba aha bay dheheen, aad bay uga dagaalameen. Buuq baa lagu kala tegey. Haddana bal aan kala tagnaa la yidhi, waa la isu soo noqday. Maalin saddexaad baa la isu soo noqday. Maalinka saddexaad baa waxaa lagu raaligeliyey, maalinka afraad midkood baa waxaa lagu raaligeliyey, okay, Etoobiya muwaadinkuna wuu leeyahay, qowmiyaduhuna way leeyihiin. Haddana way dagaalameen oo waxay dhaheen, muwaadinku darajada koowaad ma ahee, darajada koowaad waa qowmiyadda. Way doodeen, struggle adag bay mareen, waa la kala tegey. Maalinkii dambaa marka waxaa la yidhi, Etoobiya qowmiyaduhuna way leeyihiin, muwaadinkuna wuu leeyahay. Waa sidaas Etoobiya.
Halkaa ii fariisi.
Aan dhaho.
Markii ugu horreysay.
Sida loo yidhi aanu dhaho horta.
Haye.
Etoobiya waa af Xabashigii, የብሔር ብሔረሰቦችም ናት፣ የዜጎችም ናት። Etoobiya qowmiyaduhuna way leeyihiin, muwaadinkuna wuu leeyahay. Markaa si equal ay u leeyihiin qowmiyadda iyo muwaadinka. Maalin kaley shucuubta soo shaqo tagtay, waxay yidhaahdeen, "War zeegaaga naga reeba oo qowmiyadaa iskale Etoobiye, muwaadinkuna qowmiyaddiisu muwaadin walba Etoobiyaan ku dhex yaho xuquuqdiisa ku dhex helayaaye, muwaadinkan aadna daba wadaan naga daayo oo Etoobiya qowmiyadaha le aan isku raacno."